Shaakir, ma run baa rabtaa mise been?
Horta waxaan idinku soo dhaweynayaa waa Cabdirasaaq Iidaan, waa nin u dhashay beesha Mareexaan, waa madaxda imanka dalka xukunta. Bal fikirkiisa oo aaminsan yahay inoo sheego. Cabdirasaaqow, maxaad leedahay?
Aniga fikirka aaminsanahay, adiga kowde.
Kow.
Ninkii social mediahan iyo live iyo bilaabay, Macalinkiina weynaa Daahir Calasow.
Haye. Haye.
Horta Daahir Calasow wax badan baad ka faa'iideen adinka.
Haye.
Macalinkiinina weeye.
Haye.
Ma fahamtid?
Haye.
Meeshii asaga aad kala dagaalamayseen baa adinka kusoo dhacday kulligiin.
Haye.
Click baad raadinaysaan, lacag raadin baad tihiin.
Haye.
Lacag haddaan rabtid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Saldaladna aad rabtid.
Haye.
Saldanad waxaa kugu dhow adoo Farmaajo Biixi intuu soo baxo, Muuse Biixi uu Farmaajo ii geeya yidhaahdo.
Haye. Haye.
Taasaa horta saldanad idin kugu dhow aad qabataan.
Waayahay.
Cid aan Mareexaan ahayn, nin walba hadduu yimaado cid wax ku ogol male, Mareexaan unbaa wax ku ogol.
Haye.
Adiga.
Hay, ma dhawati waxay dhahaysay Mareexaan baa dalka xukumaya ilaa weligii.
Okay. Adiga soo maaha? Weligay Allah Mareexaanaa ku xukumaya noloshaada intaa saaran tahay. Anigu ma aqaan markaa dhimato, laakiin noloshaada intaa saaran tahay anaa life usoo arkay Mareexaanaa ku xukumaayo.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Ama qayle ama ha qaylinin.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Warniyo fiir, waxaa jira xidigaa jira moogta, xidigii Mareexaankaa taagan hadda.
Haye.
Marka maxaa laga qaylinaya?
Haye.
Bilaashaa u qaylinaya, isku xabeejinaya. Haddaad lacag rabtid, folowda dowladda, dowladda follow dowladda.
Na soo raac. Haye.
25 sano waa guaranteed baan ku iri.
Haye. Haye.
Ma fahamtid? Ilaa waddankan Soomaali maya, boqortooyo lagama dhigaayo.
Boqortooyaad ka dhigaysaa yani, waxaad leedahay boqortooyaad ka
Soomaali Soomaalinimadeedii iyo sharafkeed ilaa la soo celiyo. Adeer, nin kale cid loo dhiibaya maleba.
Yani Mareexaan baa dalkan hagaajin karaa.
Mareexaan baa dalkan hagaajinaya. Gacantoodu ku dhacay, ay ku dugdugtay gacantooda ilaa ay kusoo noqotona, never ever.
21
Weligay Allah 25 sano Farmaajo keliya 25 sano joogaayo. Mar hataa runta waa saas.
Dhegeysta, waad maqlaysaa. Waa Cabdirasaaq Iidaan, waa nin dhashay beesha Mareexaan.
Marka adiga wiil dhalinyaraa tahay.
Haye.
Fiiri, mustaqbal baa leedahay.
Haye.
Ma fahamtid? Maraykan umaadan imaan video xun inaa isku qabatid oo dadka cacaydid oo maxaa ku waxaa la rabaa.
War cid
Fiiri, dhegeysta, maya, waxaa la rabaa hadalka kaa soo baxaya inuu xikmad ku fadhiyaa la rabaa, adeer macaan.
Haween hadalka ma xikmad ba? Mareexaan baa dalka xukumaya.
Wallaahi billahi tala waa xikmad, kitaab baana ka akhriyay, waaba ku dhaaranayaaye.
Miyaa lagu soo waxyooday?
Laa xawla walaa quwata. Videogan haysaan ku idhi, ha iska Markhaati ka ahaa.
Markhaatibaad ka tihin intiina daawanaysa.
Waan ku riyooday, 10 jeer baan ku riyooday, 20 jeer baan ku riyooday. Cid walbaa maxaan ku lahdaa, waan baarnay, waan baarnay, xidigahaanu fiirinay, dabaylahaanu fiirinay, haddii Ilaahay kuusoo ogolyahay dhirta ubaxa ay bixinaysaa fiirinay, kulli wax walba waxay ku leeyihin Mareexaan, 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 Mareexaan. War falow soo raac, soo raac.
Waayahay. Ninkaas waa Cabdirasaaq Iidaan weeye ninkaasi.
Waa ku fiirsadaa, fiiri. Waxaan isku haysanaa ninkan wiilka yarkaa.
Qabtaa. Waayahay.
Wiilka yarkaa xilliguu noo yimid waa ogey inaad Ilaahay baan kugu dhaashay isagoo nin maskiin.
Arrimo private ha gelin.
Arrimo private gelinaa.
Public Public
Public baan gelinaa, 24 saac public baan galnaa.
Maya, personal ha gelin.
Personal attack waxaa weeye dantaada adiga kuguma jirto sidaan.
Maya, Personal ha gelin, waxaan ka hadlaynaa.
Haddii kala soo qaad usub social media lacag ka samaynayaaba tiri, lacagta meesha laga sameeya ma taqaanid be. You don't know.
Badownimada iska daayo, Mareexanimada caynkaa maahe. Arrimo waxaad ka hadashaa arrimo public ka hadal.
War fiiri, 24 saac marka hadlaysi waa ku dhegaystaa, dulqaado.
Haye.
Ya.
Haye, anuma private kaagaan galay.
Dulqaado.
Personal anigu ma galo.
Warniga waxaa iska
Ninkaas waa Bashiir wey, ninkaa Bashiir baa dhahdaa. Waa nimankii Mareexaan weeyaan. Markaa bal
Annagu waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, Shaakiro. Cid ku taaban karta male halkan. Community Soomaaliyeed baad ku joogtaa, community kuma joogtid.
Anigu Somaliland baan ku joogaa.
Somaliland kuma joogtid.
Somaliland baan ku joogaa anu halkan.
War community Somaliland maba jirabe.
Aye.
Somaliland baan ku joogaa.
Aye.
Yaa Somaliland ku Somaliland, Soomaali oo dhan baa Somaliland la yidhahdaa.
Dee Maraykanka ma cid baa marti?
Waxaasaa la
Waayahay, waad mahadsan tahay. Arrinta bal Mareexaanka noogu celiyaad buugga ka eegtayoo ma waxaad leedahay dalkan Mareexaan 25 sano ilaa uu halkiis kusoo celinaya wuu haysanaya?
Niyo. Ilaa lagu soo celiyo dalkan. Fiiri, adiga fikirkaaga hadal, aniga fikirkayga hadlaaya.
Aye.
Iyo waxaan anigu ogahay.
Aye.
Anigu waxaan ogahay, sir baan ogahay weyn.
Haye.
Sir weyn baan ogahay.
Haye.
Saaxiib, sir weyn baan ogahay.
Haye.
Waddankan 25 sano meel uu u socdo male, ama cirkaa loo boodo ama dhulkaa loo boodo, meel uu u socdo male.
He. Haye. Haye.
Khayre iyo Farmaajo gacantooda lagu ogyahay.
Waayahay.
Adigu Maraykan baa tahay, xagga naga dhig.
Xaggan baa istaagi.
Waa kana siyaasigeenni weynaa, communitygeenna, madaxdeena sharafta leh, waa kana.
Ninkan waa guddoomiyihii aas qabiil weeyaan.
Aas qaran.
Xaggan istaagi.
Aas qabiil, aas qabiil. Maya, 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 maya.
Life baanu
Aas qabiil weli lama gaarin.
Maya, permission nasi, permission nasi.
Maya, weli lama gaarin aas Qabiil dambe oo la aasaayana ma jiro.
Permission nasi inaanu kaa dubno life.
Fiiri, horaa ugu khasaarna qabiil la aaso. Aas dambe oo qabiil dambe oo la aasaayo ma jiro.
Ninkan waa guddoomiyihii aas qabiil weeyaan.
Ninkan waa guddoomiye, waa ciidanku waa wada Mareexaan maanta, way Mareexaanaysantay meeshu. Ninkan waa guddoomiye, isagu qabiil maaha. Ninkan waa guddoomiyihii ururka Aas Qabiil. Inaanu beriga hore aanu waraysanay inaad ogtihiin kala garamay xagga inay istaag. Markaa bal adu fikirkaaga ka dhiiba xaaladdu halkay marayso.
Horta Horta adaa waxay ila socodsiinayo.
Waa Xasan Bakad Shide weeyaan.
Anigu dib baan kaga imaaday.
Haa, waxaanu ka hadlaynay xaaladdu halkay taaganto. Ninkan baa wuxuu yidhi ilaa halkii ay dowladdu ku burburtay aanu ku soo celino, oo yacni dowladdii annaga gacanteeda ku burburtay aanu dib u soo noolaynayno. Mareexaan baa dalkan xukumaya oo anaa buugga ka eegay buuri. Markaa fikirkaaga maxaad ka dhiibanaysaa?
Buugga ku qoran tahay xataa waa idin tusaya.
Horta hal baan ku sheegaynaya. Horta Soomaaliya 27 sano burbursanay. Waxa burburiyeyna waa qabiil iyo qabyaalad iyo wax mataqaanaa Soomaali maanta meeshan dejiyo waa qabiil wey. Waxa meeshan caawana keenayna oo qurbahana keenay waa qabiil. Qurbihii mataqaanaa qabiilka shalay qaranka Soomaaliya dumiyey in mataqaanaa maanta qaran lagu dhiso oo lagu celiyana micno ma subinayso.
Waa sax.
Horta marka horeysa waxaan ku wacdigelinayaa inaad qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka aad ka fogaataan.
Sax, waa talo fiican weeyaan.
Waa dhallinyaraad tilmaamaya.
Sax.
Qabiilka ka fogaada la dhihi.
Qabiilka inaad ka fogaataan waan kula talinaya.
Ha.
Waa kaa diiday taas.
Taas waa talo.
Haye, waa talo taas.
Taas talo wey.
Adigu waad ka diiday fikirkaas.
See qabiil uga fogaadaa? Qabiil baa wax ku nahay. Qabiil baa wax ku nahay. Haddaana qabiil muruq lahayn maa maanta madaxweyne ahaan lahaa oo waddanka u talin lahaa.
Xoog baad ku timid dalka.
Qabiil baa wax ah, qabiilka hala hormariyo.
Haye, yani qabiil baa ku yimid dalka.
Because Fiiri, diin ma aaminsanin. Wax kaloo aaminsanahay male. Mabda' kaloo aaminsanahay male. Mabda'a aaminsanahay waa qabiil. Marka qabiilka hala hagaajiyo, yaan la xumaynin.
Maanta madaxweyne waxaa ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiil kuma imaan. Qabiil kuma imaan. Hadduu
Jeegaanlaan maxaad ka wadaa? Soo qarbal Cali sow.
Hadduu ku imaaday.
Jeegaanlaan waa la xasuuqaya mar labaad soo qor. Waa mare waxa Mareexaan iyo Mursal laga wadaa malin. Haye.
Mataqaanaa maanta madaxweyne Soomaaliya ma noqdeen. Ma garanaysaa? Soomaali baa inkaa dooratay. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo mataqaan ka kooban 275 ka kooban baa dooratay. Qabiilna kuma dooran. Waxay ku doorteen doorku ka taagan yahay iyo waxqabadkiisa iyo ayadoo hadda ka hor mataqaanaa la tijaabiyey iyo waagi prime minister u ahaa 2010-kii waxqabadkiisa baa dib loogu mataqaan loogu doortay. Ma garanaysaa? Wuxuu la imaaday prime minister oo dhihi karo waa halyihii Soomaaliyeed. Waa halyihii Soomaaliyeed.
Ayaa odhan lahayd.
Taas waxay ku caddaynaysaa prime minister ever ma dhicin hadduu Jabuuti tago soo booqdo qaxooti Soomaaliyeed oo meel jooga soo booqday, waa prime minister ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo midda ayada isku dayey oo tegey wey shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo waxay ku sugan yihiin soo ogaaday. Ma garanaysaa?
Good.
Niman yahow, haddaa iska disaan quranka iyo qabyaaladda yaa niman yahow horaa loo socdo.
Sax, waa aad baad mahadsantay. Waa Xasan Bakad Shide, inaad xasuusataan garan maayo. 2 years ago annagay waraysanay, waa guddoomiyaha ururka Aas Qabiil ee Waqooyiga America. Cabdirasaaqow.
Waxyar waxaan mataqaana.
Yes sir, u dhamee, u dhamee, u dhamee.
Dhame, haye.
Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya guul baan leeyahay.
Ha israacdo baad, ha guulaysato.
Ma garanaysaa? Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Horena waa loo soconayaa. Soomaaliya sidai ahaan jirtay ay ahaan jirtay 21-ka sano ayay ku soo laabanaysaa. Awoodda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baan awood lagu socolinayaa. Waxaana dhici doona hal iyo cod ayaa dhici doona 2020-ga. Ma garanaysaa?
Sax.
4.5 ama four point wax la yidhahdo 4.5 waa laga gudbi, qarannibaa loo gudbiyaa. Ma garanaysaa? Dadkii dhinac ka raacaan leeyahay anigu.
Waad mahadsan tahay, Xasan Bakar Shide. Cabdirasaaqow, ma yaa adu ma nin reer dalala baa tahay?
Yes, sir. Warniyo adeeg fiiri jifooyinka dhaga hoose ha gelinaya.
Waayahay, halkaaba ku taagnow.
Reer dal waa walaalahay, Isaaq yaa ka tag kuma dhihin.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Because maba kala aqaanaba, waa suuqay mid inkastoo hadda maxaan ku rahdaa Garxajiska la yidhi waa Mareexaan markaan soo Garxajiska waa niman tolkeena weeye.
Garxajiska maxaad ka aaminsan tahay?
Maxamed Daawuud baa la yidhahdaa, waa niman Maxamed Daawuud amaan reera weeye. Garxajis. Ma fahamtay?
Hay, qadiyad ahaan maxaad ka aaminsan tahay markaad taa ka tagto? Ma waxaad aaminsan
Qadiyad ahaan waa niman Soomaali ah weeye, Soomaali weeye.
Waxa ba'ay waxa ba'ay waa jeegaanta nimanka la baxay.
Waxaan arkay idinkoo
Isbahaysiga jeegaanta maaragtay weeye nimanka la baxay, waa nimankii dalka iibiyey. NFD yaa iibiyey, ayagaa iibiyey.
Marka maxaa Marka maxaa qorshiin oo idinka yaalla ila laba jeegaamood, xaggana waa jeegaan, xaggana waa jeegaanay, maxaad aaminsan tihiin idinku markaa?
Jeegaanta iibisay.
Qorshaha idinka yaalla waa maxay?
Horta jeegaanta inaysan macno weyn lahayn baan kuu sheegaya. Macnaheeda waa midda marka roobku yimaado maarata kala yaacisa, caasha dheer, caasha dhul dheer baan rana moogta. Intay ka qabaneen, intay geyneen marka roobka Waana halkaa ku sawiran, halkaasay la aadaysaa moogta.
oo halkaa ku sawiran ba, haye.
Marka adinka tuuba waxaa geliseen Somaliland, Ethiopia geyseen, waxaa geyseen jeegaan kale xagga Imaaraadka. Waddanka Soomaali baa iskale, billah caleyk. Ya waxaa ku fikiraysiin dhallinyaraa tihiin, iska dhaafa waxaas. Muuse Biixi ya ma aha inuu gacantiisa uu maxaa ku kala diro Somaliland.
Waa si fiican.
Waxaan u baahannahay Somaliland oo isku duuban, dhulbahanteeda wadata, gudabiirseeda wadata, gabooyaheeda wadata, cid walba wadata baa u baahannahay. Ma aha saddex reerood oo meesha dhexa ah intay maxaa ku lahaa kuwii kale xufun iyo jilib ku qabtaan inay maxaan ku rahdaa haddii yidhahdo ku rahdaa Somaliland baa nahay, qadiyadii Somaliland baan raadinaynaa. Ictiraafkaa raadinaysa muxuu yahay adiga? Waa lagu ictiraafsanya, waa lagu yaqaanaa, waddan baa leedahay, calan baa leedahay.
Waddankuna waa kee marka?
Xagee u socota? Waddanku waa Soomaaliya.
Okay, markaa waxaad leedahay adigu lama kala socdo oo Soomaaliya lama meel uma socdo.
War 2050-ga markii la gaaro Soomaali oo dhan ya oo waxaad arki doontaa hal wadan ah baad arki doontaa, min Jabuuti ilaa iyo haddii ilaahay kuusoo mogolaya Garissa.
Jabuutina Soomaaliya ka mid noqon doontaa.
Qaasab baryo maaha taas. Shalay waxaa ku andacoonaysa Ismaaciil Cumarow, Ismaaciil Cumarow baa leedahay. Ismaaciil Cumar maadaa meesha geystay mise Jabuutiga maadaa xorrimad siiyey? Adaa indhaha isku haystee.
Maya, isku qabiil baan.
Ciidamadii 77 adeer oo aan ugu talagalnay halkaas baan bal marka ugu horreysa haddaanan xornimo la siin Jabuuti, dagaal baanu qaadanaa. Taangiyadanadii bay ahayn wixii galay, maadaa geeyey?
Markaa Jabuuti Somaliland bay la mid tahay, waa isku mid ah. Maxaa Jabuuti?
Jabuuti waa Soomaali. Maxaan ku rahdaa, Jigjiga waa Soomaali. Gaarisa waa Soomaali. Muqdisho waa Soomaali, Hargeysana waa Soomaali. Waa shantaas Soomaaliyeed, xidigteenna shantaasay matalaysaa, ma fahantay? Never ever lagama yaabo hal xidigoo maqan in maxaan ku rahdaa hurdo fiican aa seexano. May, ma dhacayso taas.
Waayahay,
Annaga Soomaali baan nahay, geeska Afrikana waa ka tilmaamanahay, ma fahantay? Waxaan u soconnaa meel fiican oo wanaagsan bay noo wadaan madaxda maanta joogta, ma fahantay? Xaasidnimo in lugaha lagu dhago oo yidhahda ceebka aniga waa ka bixi waayo, adna ka bixi maysid.
Yaa ku dhegaya? Yaa ku dhegaya?
Yaa ku dhagay? Adaa ku dhagay.
Marka anigu de Somaliland baa waan habar gidir, maxaad ka aaminsan tahay?
Somaliland, war aniga Habar Giiri adiga ha ii kala saarin. Iriro, Iriro, Irir muxuu kuu qabtay? 91-kii ka hor ba Irir ku dhawaaqdee, muxuu kuu qabtay? Ya maxabad baa ku jiraysa adiga. Fiiri, waxaa tiri waxaa iska cayrinayaa dowladda Siyaad Barre iska tuurayaabaa tiri, ma fahantay? Okay, Somaliland baa samaysatay. Haddii Somalilandtii laftirkeedii aad sharciga waafajin lahayd, maxaa kaa bi'i lahaa?
Wax yar baa
Maanta nin weyn oo waxaa ahaan lahayd mustawi taagan baa ahaan lahayd.
Ag istaag, ag istaag, ag istaag, halkan baa clear.
Wax yar baan ku darsanayaa.
Ku darsay, gudoomiye.
Waxaan ku darsanayaa ayadoo maanta la marayo 21st century, waxaa nasiib darro ah inuu dhiig Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed inuu dhiigooda uu ku qabto dhul Soomaaliyeed waa nasiib darro. Shir hadda ka hor lagu qabtay mataqaana dalkan Brussels ayaa goon istaaggan Somaliland la magac baxday ayaa hadda ka hor waxay yidhaahdeen niman mataqaanaa scholars ah oo dhahayo sidee Somaliland lagu aqoonsadaa bay mataqaana rag caddaan ah oo mataqaanaa scholars kugu yarteen. Marka waxay yidhaahdeen ilaa aad dhiig daadisaan oo dagaal aad qaadaan xornimo meelaysaan. War dagaal xal ma noqdo, dagaal xal ma noqdo, xalka nabad buu ku xiran yahay. Somaliland inay wax noqoto hadday rabto, Soomaalida dhinaca ka raacdo. Soomaaliya waa mid weligeed mid bay aanaysa diilaya. Waxaa ugu aad ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliya oo shacabka ah ya wanaagga ay ka shaqeeyeen iyo inay yidhaahdeen oo maanta ay garteen war dhiig Soomaaliyeed iyo nadaadine dhul Soomaaliyeed aan ku qubane nimayahow aan Soomaalnimadeena iyo nimadeena aan istaagno. Taas baan anigu kusoo celinayaa, horena aan u dhihi jiray, haddana aan leeyahay.
Calasow wuxuu ku soo qoray libaax baa tahay, Soomaali diid iyo dad Soomaali aaminsan.
Midnimada Soomaaliyeed waa laba taabtaan wey. Calisow waxaan leeyahay adeer waa nin ragaa tahay.
Calasow oo dhegeysan ninka.
Nin raga ayaa tahay. Xoogaa marka waxyaalaha dee miryaha anugu waa ku daawadaa Cali Daahir Calasow, laakiin ku dhow midnimada Soomaaliyeed.
Midnimada
mowqifkaa kaas ha ahaado. Midnimada Soomaaliyeed waa Lama taabtaan wey. Waxaa rabta ahow, meeshaad Soomaaliya ka imow, laakiin Soomaaliya waa mid, taasaan sharaf ku leenahay. Dadka dhalinyarada mataqaana, qofka mataqaan wax fahansan, taas waa inay ogaadaan midnimada xun.
Horta xeebtii waa lagu soo
Haddii caawa midka caawa joogo Lughaye iyo kan joogo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Kismaayo, kan caawa joogo haddii ay kala qaybsan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kala jeclayn. Dibiga cad iyo dibiga madooba, ma garanaysaa?
Sax.
Jiiraha ayaan nagula korin oo cadowgeenna hadduu midba kor u qaado uu yidhaahdo adaan kula jiraa maanta, berri kula jiri doonaa.
Sax.
Waran Soomaaliya midnimada u istaa. Shacabkana waxaan leeyahay, siyaasiyiinta inka awrkacsanayso iyo ku awrkacsanay, midnimadina ku dadaalaan leeyahay Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Ninkaasina wuxuu Xasan Bakar Shide, waa ninkanina waa Cabdirasaaq Iidaan weeye.
Kugu soo gabagabaynayaa.
Haye.
Muuse Biixi hal mid baa la gudboon.
Haye.
Hal mid baa la gudboon.
Haye, maxay tahay midaas?
Maanta Somaliland asagaa
Inaa halkan kaa daawada laga yaabo, maxaad fariin u marinaysaa?
Maanta Somaliland asagaa madax u ah, madaxweyne u ah.
Haye.
Oy soo doorteen madaxweynaha keliya oo maanta si dimuqraadiyada dad haba yaraadaan hadday rabaane intay cod u istaageen, maaragtay, ay sanduuq cod ku rideen dad shacaba, ma aha xildhibaano iyo asagaa jira.
Sax.
Ma fahamtid? Waxaa weeye hadduu rabo within one month gudaheed Soomaaliya inuu ku dhiso, wuu ku dhisi karaa. Ya hala hadlo madaxda Soomaalida, inta iska daayo, maxaa ku rahdaa, laalaabka iyo qootqootada inta iska dhaafo, toos ha u abbaaro Soomaalinimadu meesha ay jirto. Ya anigu taas baan guul u arkaa, laakiin waa calaa cashaas hortaba ka soo baxeen. Ictiraaf baa la raadinayaa. Xagee laga raadinaya ictiraaf? Ictiraaf baad haysataa, Soomaali baa tahay, Ilaahay baa kaa dhaliyay, meel aadi kartid ma jirto. Marka take care, Muuse Biixi, mas-uuliyad baa ku saaran adeer. Khayr Allah ku siiyo. Waad soo shaqaysay Somaliland, waa u soo shaqaysay Soomaaliya guud ahaan, waa u soo shaqaysay. Marka ha noqonin ratigii heeryadiisa cunay, ha noqonin.
Oo waad mahadsan tahay.
Dadka isku keen.
Haye, waa ninkaasina waa Cabdirasaaq Iidaan weeye. Waa Xasan Bakar Shide.
Thank you very much. Shaqo wanaagsan.
Waa Shaakir Ciise oo idile the voice of the voiceless community. Bye bye.